Isagoo ku eedeeyay dhibaatadaasi mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Anigu Somalilander mihi, nin reer Jabuutiya aanay oo investor ah, sida reer Jabuuti kale oo badan hay investment dalkan ugu sameeyeen. Xaquuqna waanu ku leenay oo waxaanu nahay dadka ugu dhow, 300 kilomitr baan idin jiraa, in lanagu ixtiraamo. Waad ogtiin dhibta qabsatay ninka cable-ka Jabuuti ka soo jiiday, kilomitr walba baad buu ku bixinaya. Waad ogtiin dhibta haysata SBI si ay halkaa ceela lagu qotaan warshad u dhigaan iyo inta jaranjaray soo martay warshadaas soo hirgasho. Annagu waxaanu ka soo shaqaysanay Jabuuti, aynu halkan qayb gelinay lacagaha halkan la geliyey.
Ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Bulshoy, tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Dadkiisa tuugu kama naxo, tagyar qalidilo tukuba midkii haysta wutuqan tuqeeya. Dadkiisa tuugu kama.